Marka colorkan aad arkaysid ma ahan color bis ee waa xajmi maqaar dhan ah ee la rabo inuu difaaco chemical ama bacterial ama jugu gaartaba maqaarkaaga inuu kaa difaaco. Haddii marka aad rabto inaad maqaarka bixiso, midab bis ma bixinaysidee, xajmiga maqaarka dhanaa bixinaysaa, kaasoo ku keeni doona dhibaato caafimaad darro kugu sababi doona.
Okay, doctor, waa mahadsan tahay. Waa maxay iscadayn ama bleaching?
Aadaa u mahadsan tahay. Waayigii hore bleaching waxaa loo isticmaali jiray kareemiyar sabab mucayimaan loo isticmaali jiray. Example, hooyooyinka uurka markay leeyihiin waxaa kasoo baxa waxaa loo yaqaana melasma ama mask of pregnancy, Soomaaliga u taqaana haaro. Waxaa kaloo dhici karta in jirkaaga meelo kamid ah madow lagu arko, special waxaa loo yaqaana afka qalaad post inflammatory hyperpigmentation. Labadaas xaaladood waxay u baahan tahay, maadaama midab dheeraad ah jirka kusoo kordhay, in la baabi'iyo oo midabkii hore jirka lasoo celiyo. Waxaa la isticmaali jiray marka bleaching ama creams oo gooni ah mucayim ah, ayadoo la fiirinayo meesha la marinayo, kareemka uu yahay iyo waqtiga inta uu soconayo, duration ahaan timeka uu soconayo. Laakiin waayahan dambe sida annaga aan ka dhiganay ama bleachinga ah waa si qaldan, ayadoo kareemyo kala duwan oo fara badan la isticmaalayo, kaasoo la rabo maqaar caafimaad qabo oo nadiif ah in xajmiga looga qaado iyo colorkii oo difaaca ahay laga wada bixiyo.